Kooxda Garowe City oo kaalinta labaad gashay iyo kooxda Freedom Air oo noqotay championkii tartankii dimuqraadiyadda Puntland uu madaxweynuhu halka ka furay 14-ka bisha. Aad iyo aad baan mataqaan ugu hambalyeynayaa. Guud ahaan markii jaalayaashii baxay intuu tartanku socday waxay noqdeen 94 jaalle, roosuhuna wuxuu noqday 15. Goolasha la dheliyey guud ahaan tartankana wuxuu noqday 77 gool. Naadiga Daawad waxay intuu tartanku socday waxay qaateen saddex jaalle iyo saddex rooso. Naadiga kubadda cagta Horseed waxay qaateen 16 jaalle iyo hal rooso. Garowe City waxay qaateen 17 jaalle iyo laba rooso. Naadiga kubadda cagta Nugaal Agency waxay qaateen siddeed jaalle iyo wax roosa ma qaadan. Sambank waxay qaateen sagaal jaalle iyo hal rooso. Midnimo waxay qaateen 10 jaalle iyo laba rooso. Freedom Air oo ah guulaystaha tartanka waxay qaateen 16 jaalle iyo laba rooso. Guud ahaanna intaas ayay noqdeen.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internet kaa haqabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.